Soomaaliya siyaasadeeda waxaa muhiim u ah beesha caalamka iyo dalalka dariska ah. International community-gu waxay caddeeyeen in muddo kororsi aysan aqbalaynin, nidaam isbarbar socdana aysan taageeri doonin. Hadda waxaa socda shir Midowga Africa ay leeyihiin oo Soomaaliya arrinteeda go-aan uga gaarayaan. Xogta aad shirkaas ka hayso ilaa intay gaarsiisantahay, maxaase ka socda?
Aniga dee madasha Badbaado Qaran oo Midowga Musharaxiinta ay kamid yihiin, dowlad goboleedka Jubbaland, Puntland, gudoomiyaha aqalka sare, golaha sare ee siyaasadda ee Somaliland, golaha siyaasadda Somaliland, warqadaan qornay annaga oo gacanta u gelinay shir guddoonka iyo safiirada shiraya runtii 15-ka ah oo mowqifkeena ku caddaynay.
Golaha ammaanka.
Midowga Afrika.
Midowga Afrika.
Gacantaan u gelinay, waana ka xaqiijinay inay heleen. Runtii inay ra'yigeena ay tixgelinayaan way noo sheegeen. Dabcan maanta waa arkaysay xukuumadda Xileedkeeda xilgaarsiinta iyadoo qaylinaysa waa maqlaayay oo dowlado eedeynaysa gooni ah.
Wasiirka warfaafinta hadla.
Waa wax diblomaasiyada ka baxsan, dhaqan diblomaasiya ma aha. Diblomaasiyada channels ay leedahay. Haddaa complain qabto ama haddaa qabto sheegasho, channel la isku maro ama wadooyin la isku maraa jiro. Idaacada inta lasoo fadhiiso dowlado lagama ataago. Wax taariikhda Soomaaliya waxaa aad uga naxa aniga eesha ay reebi doonaan qolada meesha markay ka tagaan, insha Allah waaba ka tagayaan. Foolxumada ay Soomaaliya usoo jiideen iyo Soomaaliya inay ka dhigeen dad qaawan oo marada aan maro lahayn markii adduunka siyaasadeeda la fiiriyo. War haddaad qabto complain, haddaad qabto mushkilo, qaab loo maraa jirto iyo hanaan loo maro. Idaacada lama soo fadhiisto. Waa niman wada CBB CBB la hadla, ayagana CBB ay noqdeen. Annaga mowqifkeena waa gudbinay, mowqifkeenana waa cadyahay. Extensionka in la diido, Midowga Afrika hadduu dhexaadin gelaayo, extensionka waa inay diidaan. Labo, waa in base looga dhigaa heshiiskii 17-kii September, doorasho in la aado laisku raacsan yahay.
September.
Waxa extension inaysan jirin. Waxaa mar Farmaajo uu ku marsiyoona leeyahay qof iyo cod aan qabanaya. War 2 sane beesha caalamka waxay ku qaadatay.
Wasiirka warfaafinta wuxuu yidhi Midowga Africa waxaan ka codsanaysaa doorasho qof iyo cod ay taageeraan, saasuu leeyahay.
Xagee taala doorashada qofka?
Iyagaa wada si dabcan madaxweynaha 2da sano uu ku darsada saasuu rabaa.
Kalimatu xaqin Waxaa la yidhaha kalimatu xaqin uriida biha albaatil.
Maxay u dhibi kartaa marka? Haye.
Midowga Afrika iyo beesha caalamka Farmaajo waa fahamsan yihiin, waxay u fahamsan yihiin war 2 sana waxaa laisku keeni waayey asagii dowlad goboleedyadii. Maalin Xasan markuu la kulmay Farmaajo beesha caalamka, safiirada mid kamid ah wuxuu ku yidhi: war adiga iyo dowlad goboleed inaa isoo hor fadhiisataan oo arrinta doorashada ka hadashaana 2 sana ugu qaadatay. Doorashada qofkii codka mafila Soomaaliya laga qabana, soo in gobolada laga qabta maaha. Haddaaba soo annagana ka qayb galna maaha. Xooggii siyaasadeed fiiri, ninkan dadkii uu la heshiilaya doorashada wax ku qabanaya, ma Shabaab u qabanaya doorashada? Fiiri, dadkii la heshiis lama aha ninkan. Marka waxaan waa la yaqaanaa doorasho qof iyo codoon dhammaanaynin oo asaga kursiga iska joogayo weligiis waayo waxa socda oo 2 sano markay dhammaatana la leeyahay 4 sano haddana loo baahan yahay, afar markay dhamaatana lixaa loo baahan yahay, lix markay dhamaatana sideedaa loo baahan yahay. Ninkan iyo playbook wax la yidhaho haysaa 21 sano ku qoran tahay, dalkan xukun 21 sana kama jiraayo.
Haddii ay caalamkii iyo ajnabiga saas u fahansan yihiin, maxay tallaabo u qaadi laayihiin?
Oo tallaabo noocee aragtay? Adduunka waa la isla hadlaa keliya, maxaa lagu sameeyey?
Haye.
Fiiri, waa inaa fahantaa Soomaaliya waa dowlad fragile ah. Waa nugusha. Adiga markii aad canugaaga oo qaangaari rabo waad fasaxaysaa. Markuu canugaada qaangaaro waad fasaxaysaa.
Khiyaaraad siinaysaa.
Khiyaaraad siinaysaa. Welina waxaad ku haysanaa isha, waxaad leedahay ishaa ku Waxyaalaha qaarkood waa u dhaafaysaa.
Waa la soconi, haa.
Soomaaliya fiir, waa lasoo gardaadinaya dowlad dhismaheeda. Qarash badan adduunka ku bixiyey, hanti badan lagu bixiyey, dhaqaale badan lagu bixiyey, ciidamaa jooga. Annagoo oo ka bixin oo qaangaarin oo kumeelgaar ka bixina waxaana la yidhi waa ka baxdeen, bal isku daya baashidii canugan kuu sheegaya wiilkaada camal koraan la ka fiirinaya. Marka dee ina Farmaajo wuxuu ka shaqeeya ina soo dharbaaxuu rabaa. Adduunkana hadda sidaas laguma wada shaqeeya, cadaadis iyo pressure yaa lagu wadaa, talaa lagu siinaya. Fiiri, waa golihii ammaankaa soo taliyay, Midowga Yurub baa hadlay, dowladihii ugu muhiimsan adduunka Ingiriiska iyo waxaa hadlay Maraykanka, European Unionka, IGADaa hadashay, Midowga Africa hadda fadhiyo oo cid kasta waa ka cabanaya, Soomaalida waa ka cabanayaan, adduunka waa ka cabanayaan. Marka aniga waxaan u haystaa Villa Soomaaliya ninka fadhiya oo xoogga ku haysta keliya la rabaa in la raali geliyo, kan dhawaaqaya telefishinka hadlaya, kan ra-iisul wasaaraha sheeganaya, kan meesha jooga, kulli ninkaasaa la rabaa in la raali geliyo. Waxaad ku garanaysaa mudaaharaad Xamar ka dhacay oo la og yahay, waxaa la yidhi mudaaharaadkan sax maahano, waa 2017-kii markii adiga lagu soo dhaweynayo waaye. Waxaas maxaa laga wadaa mataqaanaa? Ninka in la seexiyaa la rabaa oo yidhaha saas miya ahaa, waa seexday inuu dhaha la rabaa.
Waa gartay.
Dalna saas laguma maamuli karo.
Mudane Cabdiraxmaan, si fiican aad xaaladda gobolka ula socotaa. Kenya waa aragtay Soomaaliya meesha kala marayaan, Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya aada calaaqaadkooda isugu dhigaa, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Jabuuti maanta ugu dambeyso wasiirka warfaafinta wuxuu yidhi faragelinay lagu haysaa. Waxaas meeshaan sidaas Cakiran oo isku qasan, maxay raada oo ay ku samayn doontaa dowladnimada dambe iyo maamulka dambe ee imaan kara?
Runtii waa aaday u dhibaysaa, darsi keliya maaha. Beesha caalam, the wider international community, xataa beesha caalamka guud waa laka yaaban yahay. Waxaanu lakaga yaaban yahay nin 80% miisaaniyadaada ka bahay, ciidanka ku ilaalinaya mushaarkiisa bixiya, hay-adahan oo developmentiga ama social serviceka la yihahdo ay isaga wada kaalmeynaya oo ama WHO hadday tahay UNICEF oo waxbarashada iyo caafimaadka waxaas oo dhan wax ka qabtaa ayaa talo inta ku siiya waxaa leeyahay taladaada ma rabo, hay faragashan, waa madax banaanahay. Haddii askariga Ugandeska iridda furaaya madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo xiraaya, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa gacantiisa ku furaaya ka xiraaya, waa nin ajnabi oo ajnabi kale lacagtiisa bixiya. Marka waalida noocaas ah iyo horta adduunka waa ka yaaban yahay. Adduunkana aan isfaragashanin wax lama jira. Adduunkan waa interconnected, waa isku wada xiran yahay globally, caalami ahaan. Marka waa hadda ka hora Maraykanka waxay dhegaysteen taleefonka Angela Merkel, ra'iisul wasaaraha Jarmalka.
Jarmalka.
Arrintii waxay kicisay buuqay kicisay, qaylay kicisay. Markii dambaa waxaa la yidhi Maraykanka waxay dhaheen amnigeeda ilaalinaa, ciidan Maraykana degan Jarmalka saa
Si fiican.
Marka fiiri, dowlado waaweyn aa la leeyahay u kaadiya.
Caga dhigta.
Caga dhigta. Annaga dee din khariska tuur Soomaaliya leh, taariikhda dowladnimada hadaa fiiriso, waxa qarribay waxay ahayd diblomaasiya qariska tuur waaye. Dhaqankiiyoo kale uu leeyahay ninkan oo inuu qaska tuurnimo sameeyo ah. Hadda markaan galnay dagaalkii 77-dii, wixii aan sameynay, qaladkii aan sameynay, Soomaaliya u duuntay oo ah annagoo qof saaxiiba lahayn aan dagaal iska galnay. Markaasaan waarsane dhinac Ruushkiina waa diidnay, Maraykan isla qabo wey. Marka fiiri, taas waa historic, ma gelayo. Qariska tuurnimada waa dhaqan Soomaalida lagu yaqaano. Maxaa keena marka Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya inay noo kala sokeeyaan? Horta aniga waa siyaasadda ugu cusub in la yidhaahdo Jabuutina waa noo cadow, Itoobiyana waa noo walaal.
Iyo Eritrea.
Farmaajaa la weydiinaa iyo ragga meesha u joogo mukushaho meesha u dhooban, laakiin aniga waxaan fahmi kara kulleyta, laakiin midaa jirto. Eritrea iyo saa la socota Etoobiya iyo Farmaajo waxay galeen Afwerki iyo Abiy Axmed heshiis saddex geesood ah oo ah gobolkan in doctrineka kala talisnimada lagu soo celiyo oo aanan lagu maamuli karin hanaanka dimuqraadiga iyo nidaamka federaalka ah isu soconaynin. Farmaajo markii uu saxeexay heshiiskii 17 September oo Afwerki u tegey, wuu canaantay, yaa doorasho ku yidhi. Marka fiiri, Abiy Axmed extension uu ku jooga hadda. Maanta waxaa la ii sheegay cidda kasoo horjeeday councilka aad u lobby gareynaysay oo diidaysa in la soo saaro resolutionka looga hor imaanaya extensionkii baarlamaanka muddo kororsiga, sababtoo Abiy asaa kursiga wuxuu ku fadhiyaa extension, mandatekiisa waa dhammaaday, baarlamaana u kordhiyey xilka, dadkii siyaasiyiintana waa wada xiray, kuwana waa diyaaradaha ku garaacaya iyo madaafiicda. Waa isku mid, isku xaaladay ku jiraan. Marka inay garbaa isgashtaan oo isku lobby gareeyaan oo iskaashadaan, aniga lama yaabani. In nala ka dhaadhiciyo Ethiopia noo fiican oo Jabuuti xun, suuragal ma. Kenya iyo Jabuuti Farmaajo wuxuu arkaa halis inuu yahay oo khatar ku yahay amniga gobolka iyo dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliya. Inta wixii feerayna sheegeen haddeertan wax gooni ah oo ay sheegeen ma jirto. Waxay dhahay extensionka waa sharci darro, dalkana doorashadiisa 17-ka September waa halkii ha loo celiyo.